Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idin leh video horle iyo isku soo noqod xiiso badan. Baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Ee fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey ee Sariicaad. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa ama aanan diiradda saari doonnaa oo aan falanqayn doonnaa King CK oo aad u taqaanaan, cod laga soo duubay amaba la yiri waa sir oo cod sira oo King CK laga duubay ayaa ku qornaa. Kadib waa sii dhexgalay oo waa dhageystay. Waa wuxuu la hadlayaa Sacdiya, sida lagu sheegana waa Sacdiya Siman oo waqtigaas aanan marwo ahayn oo ahayd qof madax bannaan, balse ku jirtay xaalado kale oo jacayl amaba sidaas iyo wax la mid ah. Kadib waxaa dhacday in uu CK laga soo duubay codkaas. Codkaas wuxuu u egyahay cod voice recording ah ayuu u egyahay. Kadib codkaasi CK wuxuu ku leeyahay, waanu eegi doonaa waana falanqeyn doonaa wixii ay nala tahay, ra'yina waa ka dhiiban doonaa. Balse marka ugu horeysay, inta aanan gelin falanqeynta ka hor, bal ila soo yar dhageysta oo aan falanqeyna kadib.
Sacdiyo Siman, waa ogtahay inaan ku jeclahay abaayo. Igitaa waxyaabahan aan dhegeysa, nin kale oo Afrika jooga balan ka qaaday. Nin Afrika ninkaas waa muxuu kuu qaban karaa? Waa ogahay, sabuulo Bakaaraha ku gadaa, 24 hours qoraxoo dul taagan yahay. Ninkaas qalbigiisa jiljilacan ku jira suu maaragta qalbiga jecel ugu abuuran karaa? Waxaas u gooy abaayo, anigaa kuu joogo, iska daa waxaa ku fikiraysid.
Sidaad soo maqlayseen, King CK wuxuu la hadlayay Sacdiya Siman oo ku lahaa inta aad maqasheen, laakiin waxyaabaha meesha iiga soo baxay amaba aad diiday waxay ahayd shaqadiisa ayuu wuxuu ka dhigayaa wax xun iyo qof liita. Hadalkaasi markaad dhegaysatana inta kaleeta anumaa diidin oo qofka biniaadamka ah qof wuu jeclaan karaa, waxna way dhex mari karaan, wax walbana ha noqoto way wada hadli karaan. Balse arrinka aad diiday ayaa waxay ahayd in uu ku leeyahay anaa ka wanaagsan, maanta waa qof Afrika jooga, wax faa'iido ah uu leeyahayna ma lahan. Arrinkaasna ma ahan kolley arrin qurux badan oo sidaan ka warhaynaba CK marka hore wuxuu jooga Africa isagoo tahriib galay, kadibna gaaray Austria, laakiin ma u ahayn nin Austria ku dhashay ama wadanka Austria u dhashay. Marka waxaan ku leeyahay, haddii ay og tahay in aad dhibaato badan martay, Libiya sii martay, saxare aad martay, kuleyl badan aad dareentay, dhibaato badan aad martay, ma ahan in uu markaa meeshii gaar tagtay kibirku galo oo aad ku dhaqantid waxyaabaha qaar. Waana wax laga fiican yahay. Dib iskugu laabo, isxisaabi. Qof bili-aadam ah oo adiga kula mid ah maanta meeshaa joogtid keliya waxaa kugu filan in baasaboorka lagaala noqdo, kadibna waddankaaga lagu keeno. Waxaad la mid noqonaysaa ninka xabxabka gadaya ama qaraha gadayay, wuuna kaa sharaf badnaan doonaa, waayo isaga wuxuu la haystaa dalkii adigu, laakiin sidaa ula qabsatid aad ayay u dhib badan tahay. Marka kibirka Ilaahay buu u sugnaaday, kibirkan iska daa, qof bili-aadam ayaa tahay, noolaha kale waxba ma dheerid ayaan ku dhihi lahaa. Midda kaleete, janaala ayaa soo qaatay muuqaalkana, aad ayuu baraha bulshada u qabsaday. Waxyaabaha aan jeclaan lahaa ama aan kusoo kordhin lahaa ama aan ka hadli lahaa waxay tahay, Sacdiya Siman sidaad ka warhaysaan maanta waa marwo leh xaafad iyo ciyaal. Waxaa qurux badan marka in aanan noloshan hore amaba haddii ay dhacdo hore ay ahayd in aanan dib loo soo xusuusin ama dib loogu soo hadal qaadin, waayo ma fiicno mar haddii xaaladaas ay kasoo gudubtay maanta wax wanaagsan ma ahan. Anugu tan waxaa usoo qaatayna xaqiiqiyan oo wallaahi waxay ahayd in aan keliya diiday hadalkan kibirka ku jiro oo ku hadlay CK, mana ahan hadal qurux badnaa. Kaas dartiis ayaana usoo qaatay muuqaalkan ama codkan aad arkayseen. Sidaa darteed ayaa usoo qaatay. Saaxiibkay youtuber baa tahay, wax xumaana oo kale oo gaar aan ku qabo ma lahan, laakiin isku day mar walba waa aa hadlaysid hadalkaaga inuu ka maqnaado caadifad iyo kibir. Ma qurux badna, Ilaahay ayaa kibir u saaxiiba. Idinkana meel walbood caalamka joogtaan mar kale ayaan idin leeyahay nabad ku noolaada. Inta aan mar kale iyo mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.